Mid ka mid a beelaha ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa deegaanka Godbarwaaqo ee degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag ku caleema saaray Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal oo noqon doona caaqilka cusub ee beeshaasi. Munaasabadii caleemasaarka caaqilkaasina waxaa kasoo qayb galay irgooyin tiro badan oo ka kala socday beelaha gobolka Sanaag, madax dhaqameed iyo haldoorka beeshaasi, xildhibaano iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan. Ugu horeyna waxaa caleemasaarkaasi ka hadlay xildhibaan Siciid Cabdi Cabaase iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo odayaasha beeshaasi.
Waxaanu nahay beesha la yidhaahdo Wacays Xuseen oo ka tirsan Sacad Yuunis Maxamed Sacad. Waxaanu ku shiray oo muddo ku shiray oo aanu ku ducaysanaynay oo ku alla barinay tuuladan God Barwaaqo. Markaanu eegnay danaha reerka, iyadoo reerku lahaan jiray caaqil hoosaad, waxaanu go'aansannay inaanu oo caaqilkii Ilaahay u naxariistay u dhintay inaanu dooranno caaqilkii mateli lahaa beesha Wacays Xuseen. Waxay ku dhacday oo cod aqlabiyeedle lagu codeeyey inuu noqdo caaqilkii beeshu isku raacday Maxamed Cali Dhunkaal. Haddii dhulku shaqaaqooyinkan aanay jirin, waxa nagala soo qayb geli lahaa walaalaha iyaga aanu isku degaanka nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaqaaqada iyo dhibta jirta Ilaahay inuu naga qaado saanu u ducaysanay.
Xilkaa lagu saaray Allaha kugu asturo, Ilaahay ha kula garab galo, annaguna waa kugu berber taagannahay. Yoonis Ismaaciil oo dhammi waa ka soo qayb galay.
Xafladdan aad baan u hambalyaynaynaa iyo caaqilka Maxamed Cali Dhunkaal hambalyaynu leenahay. Waxaynu leenahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo.
Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal sidaa waayeelkii hore sheegay waanu la doorannay, iyagu gaaruma dooran, way keeneen, waa la doorannay. Sidaas ayuu ku yahay caaqilkii reerka. Sidaa la sheegay nabadgelyaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo deris nala ah, kuwa naga maqan iyo kuwa nala jooga, waxaanu ugu baaqaynaa nabad.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ama aan u soo dhawaynayaa caaqilka cusub Maxamed Cali Dhunkaal Ducaale oo maanta aynu ku jiro caleemasaarkii xafladdiisa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, ganacsato, madax dhaqameed, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo xubno ka mid ah irgooyinkii caleemasaarkaasi kasoo qayb galay, kuwaasi oo soo dhoweeyay caleemasaarka Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal.
Waxaan u tahniyadaynayaa beesha soo dooratay Maxamed Cali Dhunkaal inuu noqdo caaqilkii beesha. Waxaan leeyahay Maxamed Cali Dhunkaal wuxuu yimi waqti loo baahan yahay in la doorto. Waa qayb inaga maqan beeshii aynu degaanka wada ahayn ee biciiday inaanay maanta xooggoodii iyo dhaqankoodii iyo odayadoodii nala joogin. Waxaynu rajaynaynaa inay xafladaha kuwan inoogu xiga aynu innagoo u dhan ka wada qayb geli doono insha Allahu tacaala.
Caaqilkan cusub een madasha ku dooranayno, madashani madal wanaagsan bay noqotay, way dhacday, waa aragnaa, Ilaahayna waa aqbalayaa. Waxaan leenahay intiinii soo dooratay, inta kala soo qayb gashay, intaba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanuna tolkayagaa ka codsanaynaa hamoodina aanu idinku dhagrayne, waa mid naga niyada baanu idiin dirayna. Idina waxaan leenahay Ilaahay ha idin geliyo nabad.
Maxamed Cali beesha dhexdeeda haruubuu uga muuqanayay. Maanta maxaa u kordhay? Waxa u kordhay wax dee la barooyahay nabadoonnimada la sheegayo haruubuu u ahaa, laakiinse waxa u kordhay awood baa u kordhay. Sooli waxaynu ku siinay guud ahaanba maanta Maxamed Cali go'aankuu ina siiyo inaanu qaadano, soo maaha?
Caaqilka Maxamed Cali Dhunkaal, haddaanu nahay beesha Harti ee maanta aanu ku joogno geedka, Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal baanu karaamaynaynaa oo aanu karaamaynaynaa haddaanu nahay beesha Harti. Waa ku diraynaa beesha Biciide naga maqan. Waxaanu leenahay beesha Biciide waa nabad, nabad weeye, dalku nabad buu wax ku yahay, nabad baa wax lagu noqdaa. Waxaanu leenahay haddii aanu nahay beesha Harti ragga ka jooga, wakiilada ka jooga, nabadda beeshan Sacayoon isku baaqday baanu leenahay idinkuna walaalayaal abtiyaal qaataanu idin.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dirkii abtiyaashii, awoowayaashii, aabbayaashii ay qabeen ee loo hayi jiray isnaal ka dhiga. Dadkan guriga wada yaalla oo ooda ku wada jira colaadda Ilaahay ha ka saaro.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa Maxamed Cali Dhunkaal oo shirkaa laga doortay oo xil la saaray Ninkaasi hawl buu galay, hawl weyn buu galay. Ilaaha weyne boqorkaa waxaan ka baryayaa in Ilaahay u fududeeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa innagoo wada jir ah dhammaanteen, deegaan oo dhan dhinacyada is wada haysanna oo noloshu nooca ka wanaagsan tahay, inuu Ilaahay isu keen daaya, Ilaahay inuu isu keen daaya, Ilaahay inuu beerkeeda burcaan isu mariyaa.
Waxaan u hambalyaynayaa oo soo dhoweynayaa caaqilnimada Maxamed Cali Dhunkaal. Waxaan ku aqaanaa nin sharaf badan oo had iyo jeer wanaagga ka shaqeeya.
Waxaan leeyahay saddex qoys baynu dawadaa ku nahay, laba waa wada fadhidaa, ka saddexaadna waxaan ka baryayaa inan dib laygu faaninaya Ilaahay maslax khayr qaba isugu soo keen dabaalo.
Caaqilka waxaan leeyahay Maxamed Cali Dhunkaal, Ilaahay ha kaa dhigo kii nabadda horseeda, waayo dadku maanta wuxuu ooman yahay nabadgelyo.
Halkan waxaan ku soo dhawaynayaa anigu caaqilka la doortay ee awalba caaqilka ahaa. Anigu intii aan iqiinba caaqil buu ahaa.
Caaqilka cusub ee la doortay ee beeshu doortay waxa weeye caaqil degaankooda leeyahay, caaqil reera maaha, waa caaqil saddexda beelood ee meesha degan iyo ummadda islaameed ee nagu soo biirtaba ka dhexeeya weeye.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina duubka u xidhay caaqilkan cusub suldaanka guud ee beeshaasi Suldaan Saleebaan Cawil Dirir iyo Jiif Caaqil Axmed Xasan Cali.
Mid waa Maxamed Cali weeye Dhunkaal. Ilaahay kuu garab gal Maxamed, Ilaahay kuu kaalmeeyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay kuu kaalmeeyo. Waxaan idiin sheegaynaa nin walba nabaddu danbay u tahay, waa nabaddu nin walba danbay u tahay, aniga danbay tahay, ka kalena danbay u tahay, ilaa iyo malqiyaamahana isdul taagnaanay. Nabad baanu haynaa sida odayaasha waan ku raaxsanahay. Maxaase nabadda ku soconno? Waar waxaanu guddoomi ku guddoonsanay ninkii wax dhigaa soo qabanno.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caaqilkaa cusub ee aynu maanta caleema saarnay, sidaa aynu ugu soo shiray inaynu u dhega nuglaanno oo aynu maqallo wixii uu ina faro. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha u fududeeyo, Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay ha isu soo keen celiyo. Nabaddii sidii baa loo hayaa oo aan u haynaa walaalahayo. Weli waxaanu ka sugaynaa, weli waxaanu ka sugaynaa ninka raggii dhibka geystay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal oo ballan qaaday in uu xilkan cusub ee loo igmaday si cadaalada ugu shaqayn doono.
Xilkan midaan anigu doortay maahae, waa mid beeshu iyo waayeelkii xilkani saaray, waa mid ay iyagu doorteen oo igu karaameeyeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa in xilkaa lay saaray ee laygu karaameeyey in Ilaahay ii hawl yareeyaa oo ii fududeeyaa ayaan Ilaahay ka baryaya. Tacasub iyo eex ugu shaqayn mayno, awalba ugamaanu shaqaynayn oo ii dhibirsanaado walaalahay, aniguna Alla i garansiiyo ta xaqa ah ee maamul iyo hoggaaminta ayaan Ilaahay ka baryaya. Khayr qaba haynoo shubo, nabad iyo nabad iyo wanaag Ilaahay hayna siiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.